Ma doonaysa inaad noqotid qof lacag haysta, faraxsan, taajira inta noloshaada ka dhiman? Waxaan kula wadaagayaa saddex tallaabo oo haddii aad qaado aad ku guuleysan doonto noloshaada, weliba halkaad adigu ugu talagashay. Tallaabada koowaad waxa ay tahay naftaada ka shaqey oo maalgeli in ka badan inta aad shaqadaada ka shaqayso. Naftaada horumari oo mar walba naftaada wax cusub bar oo kusoo kordhi si ay nolosha ugu furfuranto, wax badanna ay u ogaato. Baro siday wax u shaqeeyaan. Dhibaatada ugu weyn ee dadka haysata ma ahan lacag la-aanta ee waa fikir la-aan. Mar walba oo aad dhegaysatid dadka dhiirigeliya, waxay ku yiraahdaan ra'yi laymo, lacag la-aani kuma haysa ee ra'yigii ama ideyadii lagu samaysan lahaa lacagta ayaa kaa maqan. Haddaba ra'yigaas ayaan kugula wadaagayaa. Waa akhriso bugaagta, akhriska badi, buug akhri, jaraa'id akhri, warbixin akhri, akhriska badi. Badanaa dadka guuleystay waxa ay qoreen buug, buugtaas oo ay kaga hadlayaan waxyaabihii ay ku guuldareysteen iyo waxyaabihii ay ku guuleysteen, kuwaasoo kaa caawinaya inaad kala baxdo wax badan oo ra'yi ah oo ka anfacaya. Marka fikirkii aad ku wareersanayd ee aad mar walba lahayd xageen ka keenaa, fikirkaasi waxa uu ku jira buugaagta ayuu ku jira ee akhriso. Tusaale ahaan, laba qofood ayaa waxay ka shaqeeyaan company. Mid ka mid a buug ayuu akhristaa 30 daqiiqo maalintii, midka kaleetana waa iska soo shaqo tagaa, gurigiisa ayuuna ku noqdaa. Kii buugga akhrisanayay 5 sano kadib waxa uu noqday qof ganacsi isagu leeyahay abuurtay ama maamuluu gaaray. Ra'yigaas iyo fikradahaasna waxa uu ka helay buugtii uu akhrinayay. Kii kaleetana weli mushaharkii iyo shaqaalanimadii ayuu isku halaynayaa. Ogowse, mushaharku kaama caawinaya noloshaada inaad guul ka gaartid, balse waa lagu noolaadaa oo nolol maalmeedka, kirada iyo waxa lagu cunayo waxaas mooyaane, nolosha qof mushahar qaatay taajir ma noqdo, maalqabeenna ma noqdo. Laakiin qof fikir la yimaaday noloshoo dhan ba isku bedesha. Waana la arkay dad fara badan oo fikirkoodii ku guuleystay. Mar walba oo aad buug akhrisidna ogow, 5 sanood cimrigaaga ka mida ayaa khibraddii aad heli lahayd ayaa buuggaa ka helaysaa. Sanadkii haddii aad akhrido 120 buug, imisaad heli kartaa? La sheekayso dadka nolosha ku guuleysta. Dadka badanaa taajiriinta ah ama nolosha heer ka gaaray way adagtahay dadka faqiirinta inay is arkaan, balse adigoo ogeysiinaya inaadan waxba ka rabin, haddii aad dhaqaalaha ama incomeka kusoo gelaya qayb kamida aad save garaysato oo bishii hal mar aad la kulanto qof nolosha ku guuleystay, 2 saacadood oo qofkaa la sheekaysata ayaa waxa kuu save garaynaya waxaad 5 sano raadinaysa ayaad ku heli doontaa 2 saac gudaheed. Waa muhiim dadka nolosha ku guuleysta inaad la sheekeysatid ama meesha ay fariistaan aad fadhiisatid si aad ra'yigooda u heshid. Wax kaa maqnaa, wax marka aadan dareensanayn ayaa halkaa kasoo ogaanaysaa. Shaqo aad. Qodobka labaad, shaqo aad. Haddii aad jaamacad dhamaysid oo aad ku daalan tahay, ku daashay inaad mar walba shaqo raadiso, waa inaad markan tiraahdaa: "Waa waqtigii aan anigu samaysan lahaa waxaan anigu leeyahay." Shaqadana kuma xirna waxaad baratay. Ogow, shahaadadu waa furaha koowaad ee shaqada. Shaqadaada shaqaan ahayn baad ka shaqayn kartaa. Muhiimaddu waa inaad noqotaa qof wax soo saar leh, waxuu shaqaystana heli kara, shaqo gacantiisa ka qaban kara. Tusaale, haddii aad baratay ICT oo aad subax kasta raadinaysa shaqo, ogow, waqti ayaa iska luminaysa. Haddii waxa aad baratay ay yihiin xirfad, isku day in aad ka shaqaysiiso. Uma baahan inaad cid shaqaale u noqotid. Qofka ICT-ga bartay oo kaleeto waa inuu website sameeya, apps sameeya, wax cusub soo kordhiya, isaga oo appkaas iyo websitekaas lacag ka samayn kara. IT-ga haddii aad baratay, waxyaabaha IT-ga ku saabsan dadka u xali. Mar walba wixii aad baratay haddii yihiin xirfad, adigu iska bilow, ku bilow wixii aad adigu awoodid. Markaad fikir ka hesho lacagta, markaasaad raadinaysaa.
Laakiin kow waa inaad fikirka la imaataa. Fikirkiina waan kuu sheego, waxaad ka helaysaan buugaagta. Akhriska badiya, daawo dadka nolosha ku guuleystay, waxa qaabkay u socdaan, qaabkay u hadlayaan, lifestylekooda, si ay dadka u salaamayaan. Waxay kuu sahlaysaa inaad ku dhiirinaatid oo aad kaga dayatid. Ugu dambeynna aad istiraahdid halkaa tag, oo self motivation aad ka hesho. Qodobka saddexaad, wax walba oo aad qabanaysid u qabo sida ugu wanaagsan. Shortcut ha samayn. Shaqa haddii aad joogtid, si fiican shaqada u qabo. Haddii aad wax qabanaysid, mar walba waxa aad qabanaysid u qabo sida ugu wanaagsan, u qabo sida ugu wanaagsan. Shaqo, waxbarasho, wax walbo aad samaynaysid sida ugu wanaagsan u samey. Waxa kuu soo baxaysa in noloshaada ay noqoto nolol koraysa. Haddii aad maanta $1 million hesho, ogow 1 millionka dollarka garaafkaagu hal mar ayuu cirka tagay, wuuna soo dhici doonaa, sababta oo ah wax raagaya ma ahay, oo si fudud ayuu kugu soo galay, si fududna wuu ku baxaya. Waxaa lagaa rabaa noloshaada inay noqoto mid dhismayso oo korayso, si ay hadhow u daahdo, ay lugo adag ugu taagnaato, oo tiirkii iyo aasaaskii aad u adkayso. Marka wax walba waad qabanayso u qaba sida ugu wanaagsan. Inaad isbedesho noloshaada adiga ayaa muhiimka ah, kaalinta koowaadna adiga ayaaba ka ah. Haddii aad marka isbedel rabtid, ogow adigay kugu xiran tahay tallaabada aad qaadid. Haddii aad rabtid inaad buug qortid, maanta bilow. Furahaaga 5ta sane soo socda maanta. Waqti kasta waad isbedeli karta, laakiin bilow maanta, beri ha u dhigan. Waxaa laga yaaba maanta inaad hal page qorto, sanadku markuu dhammaadana buugga isagoo diyaarsan aad dhamaysid, ama ka yarba aad ku dhamaysid qoraalka buugga. Balse haddii aadan tallaabo qaadin, 5 sano kadib waxaad arki doontaa waqtigii oo kaa dhammaaday iyo adigoon buuggiina qorin, waxbana aadan soo kordhin. Marka shaqada yaa laga xishoon. Haddii aad shaqaysanaysana, u shaqayso sida ugu wanaagsan, ugu daacadsan. Mar walbana noqo qof dadaalaya oo ku dadaalaya inuu wax soo saar sameeyo, weliba sida ugu fiican. Inaad tallaabo qaadid adiga ayay kugu xiran tahay. Guushuna waa halkaad calaamadsatid. Haddii aad tidhaahdo, "Anigu waxaan rabaa inaan noqdo qof shaqa yaroo mushaharka qaata iska hela, intaasaa igu filan," intaasaad helaysaa. Mar waliba waxa aad doontid ayuunbaad heshaa. Marka haddii aad doonaysid inaad maalqabeen noqotid, taajir noqotid, lacag badan samaysid, adiga ayay kugu xiran tahay dadaalkeeda. Wax badan haddii aad doontid, wax badan waa inaad bixisaa, dadaashaa. Ka kac fadhiga. Ra'yiga bugaagta ay ku jiraan bugaag soo iibso. Weliba dadka guulaystay bugaagta ay qoreen soo iibso. Dhinaceed jecesha, maxaad ku fiican tahay? Waxa aad baranayso iyo waxa aad ka shaqaynaysana, ogow, ha noqdaan waxaa ku qanacsan tahay oo naftaada iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada wax ka bedeli kara. Ha baranin waxa aad inaad waa la iska bartaa iyo waa la iska sameeyaa iyo ha ku samayn. Waxa adoo jecel oo ku qanacsan tallaabadaada qaad. Maanta waxa ku horyaala mustaqbalkaaga inaad taajir noqotid iyo inaad sidaa hadda ku jirtid aad ku jirtid. Waan ogahay waad dadaalaysaa, waan ogahay qof karti badan ayaa tahay. Keliya waxaad u baahan tahay ka kac fadhiga in lagu yiraahdo oo waad samayn kartaaye samay. Dhalinyaro meel kasta joogtaan, ka kaca fadhiga, waad samayn kartaa. Ra'yi abuura, fikradaha ka raadiya bugaagta. Fadhiga ha laga kaco, ha laga kaco, ha la dadaalo, waad samayn kartaa. Wax walba oo dunida kaaga hor yimaadana, caqabadaha yaryari waxa ay hadhow kaa caawinayaan inaad ku waaweyn u bagac dhigi kartid. Marka xataa ganacsiga koowaad haddii aad ku khasaartid, ha niyad jaban. Mar walba naftaada dhiirigeli oo dhiirigelin qof kale ha ka raadinin. Muraayadda markaad hor istaagtana waa inaad tiraahdaa, waa inaad isku aragtaa qofkii aad mustaqbalka rabtay inaad noqotid.
Haddii aad ka heshay saddexdan tallaabo, haddii wax ka badan noloshaada aan ka bedelnay ama waxyaabihii aan kuu sheegnay ay saameyn kugu yeesheen, fadlan commentiga nagula wadaag iyo taladaada, tusaalahaaga waa noo muhiim. Ra'yiye isdhaafay ayaa waxaa kasoo baxa wax wanaagsan. Commentiga nagula wadaag. Mandis ha moogaanin oo ka dhigo wehelkaaga. Mandis Podcast, dhalinyaro, idinka ayaa iskale ee kusoo dhawaada mar kale iyo nooli kulante.